Xal wax ku ool ah oo lagula tacaali karo dib u dhigashada, kuwaasoo ku salaysan cilmi baarisyo nafeed iyo khibrado waxbarasho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdisaaq, halkanna waa Cabdiwaaxid Media. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay xalka dib u dhigashada. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa toddoba qodob oo aan dhihi karo adiga ayaa lagugu talagalay haddii aad la dhiban tahay dib u dhigashada, oo wax kaste oo aad rabtid inaad qabatid aad dib u dhiganaysid. Tusaale, haddii aad dhahdid "Bug ayaan akhrinayaa", waxaad dhahaysaa "Waxaan akhrinayaa berri ayaan akhrinayayo, maanta ma akhrinayo." Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa toddoba qodob oo kaa saacidi kara in aadan wax dambe dib u dhigan. Koobkaaga shaaxa ama biyaha horey soo qaado, mar labaadna kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Koobaad waxa weeyaan samee yool cad. Haddaba haddii aad samaysatid yool cad, waxa aad dib u dhiganaysid waxaa laga yaabaa in ay ka fududaadaan sidii hore. Hadday muuqato hawshaadu mid weyn, kala qaybso. Ujeedooyinkaaguna waa inay noqdaan kuwa gaaban, la cabiri karo, lana gaari karo. Tusaale, haddii halkii aad ka dhigi lahayd "Waxaan rabaa inaan barto buug dhan", waxaad dhahdaa "Waxaan akhrin doonaa shan bog subax walba." Haddaba marka dambe un waa dhammaynaysaa oo buuggiyo dhan sidaas ayaad uga dhex baxda. Laakiin haddii dhahdid "Isku markii waa dhammaynayaa", waad ka caajisaysaa, halkaas ayaana iskaga laabaysaa. Xalka labaad, isticmaal habka Pomodoro. Habkan waxa uu ku leeyahay shaqee 25 daqiiqo, kadibna naso 5 daqiiqo. Kadib afar wareeg qaado nasasho dheer ilaa iyo 15 ama 30 daqiiqo. Habkan waxa uu kaa caawinayaa in aad diiradda saarto oo aadan daalin. Xalka saddexaad waxa uu ku leeyahay ku bilow hawsha ugu adag. Haddii hawsha lagu qaban karo 20 daqiiqo in ka yar, isla markiiba bilow oo qabo. Habkani waxa uu kaa jebinayaa caajiska bilowga ah. Xalka afaraad waxa uu ku leeyahay ka fogow waxyaabaha kaa mashquulinaya. Xakamee teleefoonka, baraha bulshada iyo buuqa kugu wareegsan. Tan waxay kaa saacidaysaa in aadan helin wax kaa mashquuliya. Ku shaqee meel aad u deggan oo aad si fiican diiradda u saari karto hawshaada. Xalka shanaad waxa uu ku leeyahay naftaada ku abaalmari marka aad hawsha dhammayso. Tusaale, dheh: "Haddii aan dhammeeyo hawshan, waxa aan naftayda u oggolaanayaa in aan daawado baraha bulshada ama aan cuno macmacaan." Xalka lixaad, ka shaqaysii isbeddelka maskaxda. U arag hawsha in ay fursad tahay, hana ka dhigin culays. Ha ka cabsan guuldarrada, guul kasta waxa ay ka bilaamataa dadaal. Xalka toddobaad oo ah midka u dambeeya, samee jadwal maalinle ah. Qor hawsha maalinta oo kala horumari. Isticmaal to-do list ama isticmaal planning apps sida Notion app ama Google Calendar. Haddaba dib u dhigashada ma ahan dabeecad aan la sixi karin. Waxaa si tartiib tartiiba uga guulaysan kartaa. Bilow yar, qorshe fiican iyo dadaal joogto ah waxay ku horseedi karaan isbeddel weyn. Haddaba haddii intaad nala soo gaadhay muuqaalka, like saar, subscribe-na dheh channelka haddii aad ku cusub tahay. Aad iyo aad ba u mahadsan tahay.